Wiil iyo gabar ayaa waxay isku dayeen inay nafta isdhaafiyaan kadib markii dhowaan wiil jaceyl dartiis isku gubay gudaha Berbera. Waxaan kula wadaagayaa sheekadan iyo sidoo kale waxaa haatan ku soo beegay in labadan qof ee lamaanahan ee nafta isdhaafiyaan. Soo dhowaada. Magaalada Berbera wiil iyo gabar ayaa waxay isku dayeen inay nafta isdhaafiyaan. Wiilka ayaa cabay sun, halka gabadhuna ee iyaduna isdaldashay. Wiilka oo lagu magacaabo Cali Maxamed Cabdalla ayaa sun cabay kadib markii ay is afdhaafeen haweeney u dhaxda. Isaga oo xaaladiisu ay xun tahay ayaana loola cararay isbitaalka weyn ee Berbera, halkaas oo lagu dabiibayo. Sidoo kale gabadha oo magaceeda lagu sheegay Saado, kuna nooleed guriga Kawsar, gabadhii uu darteed isku gubay wiilkii dhowaan jacaylka isku gubay, ayaa iyaduna isdaldashay kadib markii si dirqi ah loogu badbaadiyey, sida ay sheegeen warbaahinta halkaasi. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in gabadha isdaldalaysa laga furay xarigga, iyadoo meeshii u dambaysay oo dirqi ah ay taagan tahay. Dhacdadan ayaa waxaa imaanaysaa iyadoo 15-kii bishan aynu ku guda jirno wiil lagu magacaabo Maxamed Jaamac Gaxnuux, oo ahaa wiil dhallinyaro ah, uu dab isqabadsiiyey kadib markii waalidkiis ay u diideen gabar shaqo wadaag ay ahaayeen, kadibna jacayl uu kala dhexeeyey, taas oo keentay in wiilka uu dab isqabadsiiyo. Dhacdooyinkan isxiga ee ka soo baxaysa Berbera ayaa waxa ay noqdeen kuwo baraha bulshada maalmihii u dambeeyey aad looga hadalhayay. Berbera waxa ay ku suntan tahay meeshii jacaylka, oo horey waxaa halkaasi jacayl ugu geeriyooday Cilmi Ismaaciil Liibaan, Cilmi Boodhari, oo 1941-dii oo Cilmi Boodhari jacayl uu u qaaday gabar oo iyadana ku nooleed Berbera 1941-dii, gabadhaas oo ugu dambayn uu u geeriyooday Cilmi. Wixii warar ee ka soo kordha dhacdooyinkan isxiga ee ka soo baxaysa Berbera, halkan ayaan idinkula wadaagayaa, saaxiibayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.